Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka ee Akshay Kumar ciwaanada qaadanaya, sababta filimkii Stree 2 wuxuu ku lahaa muuqaal kooban oo laadar uu ku matalay, qof kastaa doorkan ka helay. Haddaba qoraayaasha iyo tiimka Stree 2 waxaa wax laga weydiiyey Kumar inay kusoo darayaan franchise-ka taxanaha universiga cabsida ah horror comedy-ga qayb inuu ka noqon doono Stree 2, Munjya, Vidai, Vidai 2, waxaas waa isoo hoosgalaya abkii waxaa waa cabsi cabsi iyo horror iyo waxaas. Saa darteed Akshay Kumar oo superstar weyn oo filimkan kasoo muuqda waxaa la dhahay door muu ku yeelan doonaa? Marka sheekada waa la kala bayaaniyey. Waxaa ka hadla ninka lagu magacaabo Neeraj Bhatt oo daawadayaal sheekada writerka filimka qora. Wuxuu dhahay Akshay Kumar doorka filimka ku matalay qof kastaa ka helay, laakiin sidee marka hore uu ku imaado? Wuxuu dhahay filimka Sky Force iyo shirkadeena Maddock Films u sameynayay, Amar Kaushik wuxuu dhahay sheekada niyo aan diyaarin muuqaalka kooban u baahanay, Akshay Kumar ma la wadaagnaa? Anigu waa cabsada, waxaas niyo Kumar ama uu idinka aqbali waayaa. Wuxuu igu dhowdhay Amar Kaushik, hadduu naga aqbalo wakaas, hadduu naga diidana problem male, anaga wax dhibaata aan ku qabna male. Saa darteed saaxiibayaal, Akshay Kumar ay u tageen, waxay dhaheen: "Haye mudane, muuqaalkan koobanaan kuu haynaa, ma naga aqbashay inaa matashid?" Kumar isla markiiba wuxuu dhahay sheekada wuu ka helay markii loo akhriyey, diyaar ah u dhahay, beritaba ii imaada, waa idin duubaa. Muuqaalkiina wuu u kala tuuray. Characterka filimkana saaxiibayaal wuxuu ku matalayaa hogaamiyaha isbitaalka dadka maskaxda looga jiro dhimirka la ayuu ku matalaa. Weliba filimka dhammaadkiisa wuxuu soo galayaa Sarkata ee laadarka ugu weyn ee bahalka laga cabsado markii la dilo ayaa waxaa leeyahay ninkan bedelkiisu soo galaa, waa walaalkiis waaye. Ghost kala soo baxaa leeyahay dabcan oo Akshay Kumar isbitaalkii qarbudaha dadkii laynayo, saasuu ku dhamaanaya Stree 2. Marka laadarkii weynaa la dilay ayuu bedelaa. Marka wuxuu leeyahay sheekada halahaas inaan karibna hadalhaynta eh, laakiin universiga wuxuu dhahay qoraagan hadda aad uu u ballaaran yahay, doorka Akshay Kumar maahane door kastaan ka sameyn karnaa wale film gooni ah. Saa darteed wuxuu dhahay marka adig waa inuu afka haa soo dhaho keliya ka dhinayd meel qaabka wax u dhahay. Marba hadduu dhahay door kastoo Stree 2 kasoo muuqda ama taxanaha universigan qayb ka ah sheeke ka sameyn karnaa, Akshay Kumar oo superstar weyne muuqaalkan kooban Stree 2 uu ku yeesha lagu ammaanay, qamarjinimo weji cusub uu kusoo galay, waa banaantee baaska waa loo taraxshay. Mar Kumar universigan uu kusoo biira asna un kolley sheeko gooniya loo sameyn doonaa siday u badan tahay. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadano saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Mahesh Bhatt dabcan qosolka iga dhameeyey. Wuxuu dhahay waxaan ahu dhahay directorka keliya ama shakhsiga keliya ee Shah Rukh Khan laba filim oo flop u sameeyey. Saasay teena wuxuu dhahay saaxiibbaan nahay, aadan isku tixgelinaa. Mahesh Bhatt waa lafii hore Pooja Bhatt iyo Alia Bhatt aabuu yahay, laakiin waa director Bollywoodka soo halgamo 80-aadkii 90-aadkii filmo badan soo sameeyey, guul iyo guuldaro yaqaan ninkan. SRK wuxuu u sameeyey Chaahat, flop uu ahay. Duplicate u sameeyey, flop waay. Saasay tee laba filin oo Shah Rukh Khan caan u sameeyey. Mahesh Bhatt wuxuu dhahay marka waxaan ay directorka keliya ee Shah Rukh Khan intuu u sameeyey laba filim flop ah haddana saaxiib la ah, cilaaqaad wanaagsan kala dhexeey. Inta badan wuxuu dhahay starska ama superstarada ma jecel uu ka dhawaajiyey, directorkii hal filim flop ka dhigo mar labaad uma soo laabtaan. Laakiin Shah Rukh Khan wuxuu dhahay isagoo Chaahat ii sameeyey 96-dii oo flop ahay, haddana wuxuu dhahay Duplicate usoo bandhigay 98-dii la daawada, flop uu noqday. Saasay tahay wuxuu dhahay aad uu ii tixgeliyaa, xiriir wanaagsan naga dhexeeya, wax kastaan kaga baahdana waa ka helaa. Marka wuxuu leeyahay Mahesh Bhatt odagan bidaaraha eh darajo gaar ah heystaa uu leeyahay, sababta waxaan uu leeyahay directorka keliya ee Shah Rukh Khan laba film u sameeyey, labada filmna flop ka noqdeen, darajadaas waa ii gaar uu dhahay, wuuna igu tixgeliyaa, waxaan uga baadana kameel. Wuxuu dhahay mar qof aad u wanaagsan waa uu dhahay oo guusha iyo guuldarada ay yaqaano. Dhinaca kale saaxiibeel, waxaa la isla dhexmaraa 29 sano kadib labada dabcan kala dhicin Aamir Khan iyo Jeestoole inay wada shaqeyn doona. Waxaana isku keenaya directorka caanka Lokesh Kanagaraj. Lokesh Kanagaraj Aamir Khan project gooniya sameyn rabaan oo Aamir Khan hogaamiye uu ka noqonayo saaxiibayaal. Laakiin this time waxaa le Lokesh Kanagaraj wuxuu rabaa filimkiisa Coolie oo Jeestoole hogaamiye ka yahay inuu Aamir Khan muuqaal kooban ka siiyo, kadibna gogol xaar uu kaga dhigay Aamir Khan filimka uu u sameyn doono. Directorkan waa lagu yaqaan afaarahaas, waa taqaanin sidoo Vikram iyo Kaithi iyo Leo iyo Universe, waxaa waa goongooni gangster dhinacyo iska soo geli karaa. Marka hadda wuxuu rabaa wada Jeestoole filimka hadda uu sameynayo Coolie inuu Aamir Khan kusoo daro cameo kooban oo macaan ah, kadibna muuqaalkaas kooban uu ka dhigo filim gooni ah. Aamir Khan concept wuu aqbal, Lokesh Kanagaraj waa diyaar. Jeestoole sidoo kale wuxuu dhahay inaan la shaqeeyo saaxiibkii 29 sano kadib aadaan ugu faraxsanay. Aataankii aataanka isugu dambeysa oo bartamihii 90-aadkii la daawado flop ahay, filim soo daaho Juhi Chawla ku jirta. Marka shabakada Pinkvilla waxay leedahay collaborationkan hadda wuxuu ku bilaabanaa Lokesh iyo Aamir Khan wada shaqeyntooda, Coolie inuu muuqaal kooban ku yeesho, Jeestoole garab istaago, dan kadibna sanadka dambe ee projectiga weyn ee ku midoobi doonaa. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkii Ajith Kumar filimkiisa Vidaamuyarchi ma soo baxaya feestada Diwali, dib uu dhaca, waxay u badantay November inuu aadi doono. Shirkadda Lyca Production filimka maalgelinayso.
Lyca waxay ku dhawaaqeen filimkooda Vettaiyan oo jeestoole hogaamiyey kee 10-ka Octoobar in la daawanayo. 31-da Octoobar waxaa xirtay Sivakarthikeyan filimkiisa Amarana soo baxay. Waxaa laga yaabaa Kanguva inuu soo baxo. Saa darteed marka Ajith Kumar filimkiis dib uu sii dhigay, waxaa leeyahay hadda waxay u badan tahay bartamaha November inuu soo bixi doono. Lyca Production filimkan waxay rabaan xayeysiin ballaaran ay u sameeyaan. 14-ka ama 15-ka November ayuu soo baxaa sida hadda wararka hordhaca lagu helayo. Suriya filimkiisa Kanguvan waxay u badantay 31-da Octoobar inuu aadi doono, oo ay noqon doonto sheekada Suriya iyo Sivakarthikeyan ayaa fagaaraha ku dagaalami doonaa toddobaadka Diwaaliga. Dhinaca kale, ninkii Allu Arjuna guryo inuu iska gatuu bilaabo, sababto waxaa waa 4 sano waxaa ka khasaariyey Pushpa 2 ama Pushpa 1 iyo Pushpa 2. Marka odaga wuxuu u baahan dakhli kale oo soo galo. Saa darteed marka deegaanka Jubilee Hills oo Hyderabad banaankeeda ku yaal, dadka dabaqada sare keliya ku nool yihiin oo qaaliga ah, ayaa la sheegay inuu hadda property ka gatay si uu businesskiisa u ballaariyo. Icon superstarkan waan ka warqabnaa tan iyo sanadii 2003-dii markuu fanka Telugu kusoo biiray halka uu gaaray. Haddana waxaa le waa highest paid, wuxuu kamid yahay atooryaasha Telugu ugu lacagta badan Hindi idil weliba aan dhahno. Lacag ka daadaadanaysa awgeed waxaa le marka hadda superstarkan, sida shabakada Mirchi ogaatay, Hyderabad areada, weliba prime areada aan loo dhowaan karin oo loo yaqaano Ventagiri iyo Jubilee Hills Hyderabad ayuu laba guri cusub ka gatay sida hadda shaaca laga qaaday. Weliba xitaa waxaa la sheegay labada guri uu gatay waxay u dhow yihiin Krishnam Rajugu geeriyooday oo superstarka ahay agtiisa gurya ku yaalo, iyo shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers xafiiskeeda agteedana gurigu ka gatay. Marka labada guri waxay u badan tahay inuu ka dhigan doono laba guri oo business ah si income fiican odaga uu kaga helo. Marka odaga waxaa aqliyaystay, wuxuu u baahan yaftacuuli u baahan lacag dheeraad inay soo galaan. Marka labadaas guri uu gatay, deegaan aan loo dhowaan karin uu ka gatay. Saaxiibayaal, Natural Star Nani waxa waaye ciwaanaan caadi inuu sameynaa. Horta filimkii Saripodhaa Sanivaaram a idinka dabageeyo, 2 days ka dhiman daawashadiisa. Tigidka advancega si heer sare loo gadana waqooyiga America 250,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Speed ku socdaa, nus milyan wuu gaari doonaa advance bookinka in laga helay intaan shaleemada la saarin. Gudaha Hindiina Hyderabad si weyn kaga gadmaa iyo Telugu idil 3 crore advance ka tilaabay. Waxaa leeyahay hadda worldwide gross 5 crore ka tilaabay dibad iyo dal. Advance bookingka waxay u badan tahay markii la daawan rabo in 10 crore ticket hormariska laga heli doono. Maalinkiiskood waxaa leeyahay Saripodhaa Sanivaaram 15 crore, 20 crore meelahaas ayuu ku bilaaban doonaa. Awoodda Nani way shaqaysa. Marka maalin working day ayuu saas ku furmi doonaa. Weliba waxaa le Double iSmart Shankar Mr Bachchan oo maalinkii la daawaday ee xorriyadda Hindiya Saripodhaa Sanivaaram ka bilaabasho wanaagsanaan doona dibad iyo dal marka loo ganacsiga Telugu iyo waqooyiga America. Waa filimkan ayaa dhanka advance bookingka in badan ka wanaagsan Nani. Marka projectigaaseeto inuu guuleystaan u rajeynana, maadaama hadalhayntiis aad u sarreyso. Dhinaca kale laakiin ninkii Nani ahay waa soo baxiyey, Bambayo imaaday, warbaahintuu la falgalay, aad uu odaga u hadlay, waxyaabo badan uu ka hadlay. Wuxuu beeniyey Kalki inuusan ku jirin qeybta labaad. Wuxuu kaloo sheegay Aamir Khan filimadiis aad inuu u daawado jeceliya. U dhahay garaafka filimada qaabka uu sameeyay, line upkiisa innaba caadima wuxuu soo sameeyey. Bollywoodka wuxuu dhahay waa fanan aad u jeclahay. Kadib wuxuu ka hadlay filimkii Jawan ee Shah Rukh Khan sameeyey. Wuxuu dhahay Jawan sanadka hore markaan goosgooska daawado waxaan u maliyo dhahay filimkeyga lasoo xaday inuu yahay Gang Leader. Gang Leader waa ka warqabnaa Nani iyo xulufadiisii, islaantii waayeelkeedii, gabdhihii la socdeen iyo siday u rabeen qorshe ahaan inay kasoo ceshtaan lacagtii uu ka qaatay ninkii waxaa ku jiray Kartikeya. Marka Nani wuxuu dhahay goosgooska markaan arkay Jawan oo Atlee kasoo bandhig, waxaan isdhahay Atlee qaraaban waatiin koonfur Hindi uu ka imaadeen ama uu sheekada filimka Gang Leader la soo qaatay, qaabkaas uu ila ekaado dhahay Shah Rukh Khan dadka su wax u dhacay waxaas markaan fiirshay. Laakiin kadib markaan filimka daawado dhahay shaqaba iskuma lahu dhahay Gang Leader iyo Jawan meel iska soo galaan male. Laakiin marka hore wuxuu dhahay goosgoos markaan wax ku saliy waxaan isdhow dhahaye odayga weynaa Shah Rukh Khan maa filimka copy gareey, waaba yaabo dhahay. Laakiin waxaa waaye odayga caadi uu kaftamay. Naanana wuxuu ka mid yahay actor aad iyo aad loo jecel yahay, waa jilinkiisa bannaan ku dhacay. Hadda waa soo baxay, isla caawa wuxuu joogaa dhankaas iyo Bangalore oo shitay. Waxa qalqi soo dhaweyn you can't imagine. Sawirada laga soo bandhigay reer Bangalore u kala kiciyeen. Marka odaga waa wareega film waxaa la markuu soo baxay saasaa laba promotion sameey, meelaha tag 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 iska gad. Nani afaaraas khatar uu ku yahay. Marka Dasarana blockbuster uu ahay. This one waxaa isleeyahay Saripodhaa Sanivaaram factor si adiga u gadmi doonaa, kadibna waxaa isleeyahay si holac u gadmi doonaa haddii sheekada ay fiicnaato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee markii aan eegno Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT mar labaada guddiga filimada faafreebaan la horgeeyey. Tiimka ma aysan ku qancin maalin markii la horgeeyey, wax laga jarjaray, waxbay kusoo dareen, daqiiqadaha badiyeen. Waxay dhaheen waa kana filimka mar labaad ku laabta guddiga. Intii maalin dhaweed aan sheegno waxay erey aan wanaagsanayn iyo muuqaalo oo dumar lagu xadgudbaa waxaas iyo oo dhibaato loo geysanaya laga jarjaray.
Filimka hadda wuxuu noqdaba 3 saac iyo 3 daqiiqo. Maalin dhaweed waxaan dhahnay 2 saac iyo 59 daqiiqo. Venkat Prabhu iyo Vijay wax allaal wixii disc bin ku jira xataa waa soo qaadan umale, waa kusoo celsheen filimka recycle binka ah dhahay. Kadib waxay soo keeneen umale 3 saac iyo bar. Kulley guddiga waa jarjareen. Hadda 3 saac iyo 3 daqiiqo soconaa filimka GOAT sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetana shahaadada waxaa la siiyey US certificate la siiyey. 183 daqiiqo filimkan soconaa, wuxuuna soo bixi doonaa toddobaadka dambe. AGS Entertainment yaa maalgelinaysa. Vijay laba door ku matala, Willy Abis Prashanth kula jira, Prabhu Deva, Jayaram, Leyla, gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary, Yogi Babu. Waa laga buuxaaday filimkan, ummad Ilaaha ku jirta. Marka GOAT oo 5ta September soo baxayo, 3 saac 3 daqiiqo socona. Hadda markii lagu laabta mar labaad lafaaf reebay, intaasaa kasoo baxday, saaxiibayaal. Bal commentigiina ka dhiibta. Sidoo kale, saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Fardeen Khan wuxuu aad ugu farxay inay dabcan hadda kasoo wareegay 19 sano daawashada filimkii No Entry ee super hitka weyn ahay, 2005-tii ah filimka ugu lacagta badnaay. Salman Khan wuxuu dhahay star powerkiisa filimkan levelka ugu sareysa gaarsiisay. Maalmihii ugu horreysay wuxuu dhahay si fiican ma uusan u gadmin, kadib ayuu sare u kac xoogan sameeyey ka dhawaajiyay. Anil Kapoor iyo Fardeen Khan iyo Salman Khan, Esha Deol, Lara Dutta, Serena Jaitley, Boman Irani iyo Bipasha Basu filimkan kala kiciyaan. Anees Bazmee dabcan qaabkuu sheekada u dhigay, director ka ah, innaba caadi ma ahan. Haddana filimkan blockbuster, cult blockbuster oo TV-yada kee meel kasta laga jecel yahay, qayb labaadaa laga sameynaa, saaxiibayaal, oo dabcan Salmaan Khanna kuma jiro, Fardeen Khan xitaa kuma jiro, kulli tiimka hawada lagu cunay. Diljit Dosanjh iyo Varun Dhawan iyo Arjun Kapoor lagu bedel. Laakiin Fardeen Khan wuxuu leeyahay inay 19 sano kasoo wareegto wax weyn iyo ta aadan ugu faraxsanay filimkaas taariikhiga ah oo aada loo jecel yahay, kana mid uu ka dhawaajiyay filmadii aan sameeyay taariikhdooda kuwa ugu macaanay. Saaxiibayaal, marka intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay, midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.